Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa labadii kiis ee ugu xumaa baan odhan karaa, yacni foolxumo kuwani way dhaafeen. Labadan kiis marka kiis ka mid ah waa la xaliyey, laakiin qaabka lagu xaliyey cadaalad kuma salaysnayn. Kiiska kalena ilaa hadda cadaalad baa loo raadinayaa, lamana xalin. Labadan kiisba waa qalbi taabad. Markii aad sheekadooda maqashid waxaad is odhanaysaan adduunakan cadaaladba kama jirto, yacni dadkaa dhibaatada loo geystay iyo sida cadaaladda ay u heli waayeen, yacni waa waxaan islahayn. Yaanan qisada horudhac inaga siine, ka hor intaana bilaabin aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Soo dhowaada, shaaxiina soo qaata, agtayda soo fadhiista. Maanta si fiican baa u wada sheekaysanaynaa. Aawe gabdhihii qisooyinka ku shaqayn jiray? Ka agdhowaada shaqadiinna. Labadan qiso xanuunka leh shaqadiinna ku qabsada. Yaanan war inagu daaline, qisada koowaad aan u gudagalno. Qisadan koowaad waxay ka dhacday dalka Bakistan. Inkastoo waddamo fara badan lasoo marayo, laakiin dalka ay ka dhacday waa Bakistan, gaar ahaan tuulo la yidhaahdo Bandoori oo hoos tagta gobol la dhaho Jehlaam. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Mukhtaar Qaasim. Mukhtaar maalinkaa xaaskiisa Saamiya Shaahid ayuu soo wacay markay saacaddu ahayd 12-kii duhurnimo, laakiin taleefankeedu wuxuu ahaa mid dansan. Cabaar kadib, abaar saacaddu markay ahayd 3-dii galabnimo, ayuu haddana mar kale uu soo wacay, laakiin taleefankeedu waxa uu ahaa mid xiran. Markaa kadib wuxuu is yidhi fariin qoraaleed u dir si ay kaaga soo jawaabto. Markaa fariin qoraala ayuu u diray. Waxa uu sugayay inta ay fariintaa ka soo jawaabayso. Saacado ayay qaadatay ilaa laga gaaray 6-dii maqhribnimo. Markii 6-dii maqhribnimo la gaaray, Mukhtaar waxa uu bilaabay in uu welwelo, sababtoo ah xaaskiisa Saamiya weligeed sidan oo kale ma samayn jirin. Haddii uu ninkeedu soo waco way ku soo celin jirtay, way soo wici jirtay. Haddii uu fariin u diro fariinta way uga soo jawaabi jirtay. Laakiin maalin saacado fara badan in xaaskiisa taleefankeeduna uu dansan yahay, fariinna aan looga soo jawaabayn, shaki ayay gelisay. Waayo Mukhtaar xaaskiisa meel kastoo aado xataa way la soo wadaagi jirtay, yacni labadooda lamaana isjecel ayay ahaayeen. Mukhtaar markuu arkay dee xaaskiisu inaysan u soo jawaabeen, waa uu yaabay. Waxa uu is yidhi wuxuun ayaa khaldan. Markaa Mukhtaar welwel iyo cabsi ayaa ku abuurmay. Wuxuu is yidhi maadaama ayadu kuu soo jawaabi weyday, bal walaasheed fariin u dir. Walaasheed oo la yidhaahdo Madiixa ayuu fariin u diray. Markuu Madiixo fariintii u diray, Madiixa fariintaa way furtay, way eegtay, kama aysan soo jawaabin. Marka fariinta waxa laisku dhaafsanayo waa WhatsApp iyo Facebook weeye. Markuu arkay marka gabadha walaasheedna inay fariinta aragtay aysan ka soo jawaabeen, Mukhtaar Qaasim isagoo welwelsan ugu dambayntii waxa uu wacay walaalkeed Saamiya Shaahid, mid la dhaho Tom Shaahid. Tom marka uu wacay, Tom waxa uu u sheegay arrin uusan malaysanayn Mukhtaar Qaasim, arrinkaas oo ka nixiyey. Arrinkaas wuxuu ahaa, waxa uu yidhi walaashay Saamiya way dhimatay, wadna xanuun ayayna u dhimatay. Qaasim laakiin hadalkaa ma uusan rumaysan. Waxa uu dareemay in ay wax khaldan yihiin, sababtoo ah 12-kii subaxnimo isaga iyo xaaskiisa way wada hadlayeen, ayaduna wax xanuun ah ay ka cabanaysay oo sheeganaysay ma aysan jirin. Haddaba see ayay wax u dhaceen? 3 sano ka hor dib inoo celiya. Sheekadani waxay ka bilaabanaysaa magaalada London. Taariikhdu markay ahayd bishii 10aad 2013-kii, Mukhtaar Qaasim oo ahaa sawirqaade dhanka moodalka ah oo degnaa dalka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay, ayaa London wuxuu u yimi shaqo sawir qaadis oo moodal ah. Marka meeshuu shaqadaa ka hayay ayuu wuxuu kula kulmay Saamiya Shaahid. Saamiya Shaahid ayaduna waxay ahayd gabar ku xeel dheer dhanka qurxinta dumarka. Marka dumarka moodalka ayay qurxin jirtay, make upka ayay u marin jirtay, dharka ayay ka habeen jirtay. Marka ayada ruuxeeda dhanka qurxidda ayay qaabilsaneyd. Maadaama labadooda shaqo isku soo gelayaan oo isaguna dee moodalka sawirada ka qaadi jiray, ayaduna qurxin jirtay, meesha ayay ku wada kulmeen. Markay meesha ku wada kulmeen, waa la wada sheekaystay, waa la isfahmay, saaxiibo ayaa la noqday. Ilaa markii dambe saaxiibtinimadii jaceyl ay isku beddeshay.
Xiriirka jaceylka muddo ayuu socday, ilaa midba midka kale jacayl waali ah u qaaday oo la kala maarmi waayey, lana go'aansaday in nolosha la wadaago. 11 bilood kadib, taariikhdu markay ahayd 7dii bishii sagaalaad 2014kii, waxay si dhuumasho ah isugu guursadeen magaalada Bradford ee dalka Ingiriiska. Haddaba maxay tahay sirta ka dambaysa in Saamiya iyo Mukhtaar Qaasim ay si qarsoodiya isku guursadaan? Si aan sirta u ogaano, 2 sano dib inoo celiya. Taariikhdu markay ahayd 2012kii, qoyska ay Saamiya ka soo jeeday waxa ay degnaayeen Bakistaan, gaar ahaan asal ahaan waxay ka soo jeedeen tuulo la yidhaahdo Bandoori. Marka Saamiya ayadu waxay degneed dalka Ingiriiska, sidaa darteed Saamiye ehelkeeda waxay ku dareen ina adeerkeed oo la yidhaahdo Maxamed Sheekaal. Maxamed Sheekaala kan Saamiya ma aysan rabin in ay guursato, laakiin aabbaheed ayadoo farxad gelinaysa ayay ogolaatay inay guursato oo tiri guurakan diyaar baan u ahay. Wakhtigaa marka UK ayay ka timi, ehelkeeda ayay waxay ugu tagtay tuuladaa la yidhaahda Bandoori. Tuulada markay ugu tagtay, aabbaheed baa ku yidhi: "Wiilakan ayaan ku siiyey, waa inaad guursataa haddii aad gabadhaydii tahay." Marka dhaqamaha meesha ka jiray, ayaduna maadaamay hore meeshan ugu noolaan jirtay, dhaqamada tuuladaasna ay garanaysay, aabbaheedna ay jecleed, arrinkaa way ku ogolaatay ayadoo farxadda aabbaheed eegaysa. Saamiye marka ina adeerkeed waxay isguursadeen taariikhdu markay ahayd 27kii bishii labaad 2021kii, gudaha Bakistan ayayna isku guursadeen. Guurkoodii kadib Maxamed waxa uu bilaabay inuu gabadhan xakimeeyo nolosheeda, maadaamay ahayd dee gabadh dibadda ka timi oo shaqaysata oo dumarka qurxisa. Adeer wuxuu ku yidhi: "Waxaasoo dhan iska ilow, guriga joog, shaqadaadii halkan ay kusoo idlaatay, guriga ayaad xaas iga noqonaysaa, guriga ayaad ka shaqaynaysaa, shaqadaada un waa cuntada, cabitaanka, waxaa cuni lahaa, waxaa cabi lahaa inaad karisid, guriga aad ii fadhida, xaas aad ii ahaatid, meelaad u dhaqaaqaysid haba yaraatee ma jirto. Haddii aad xataa meel aadaysid, waa inaad aniga fasax i weydiisataa oo aad dhahdaa, dee ninkaygii Maxamedow, fasaxa ma aadi karaa? Haddii kale suuragal maaha, haddaad iska baxdid waxay kugu dhacadaa mas-uulka ah." Marka dee waa sida dhaqan ahaan tuuladooda looga dhaqmo. Gabadhani maadaamay dee Ingiriiska kusoo barbaartay oo muddo Ingiriiska joogtay, yacni dhaqamadan way u adkaysan weyday. Waxay dareentay in nolosheedu ay tahay mid cabursan oo lagu hayo caburnaan saa'id ah, xorriyaddiina laga qaaday. Taasi marka Saamiye waxay ku keentay niyad jab iyo inaysan yacni noloshan qaabkana aynan ku noolaan karin. Hadday noloshan kusii jirtana, nolosheeda iyo mustaqbalka iyo hamiyada ay lahayd ay baaba'ayaan. Sida darteed Saamiya waxay go'aansatay in ay ka baxsato Bakistaan oo dhan. Way ka soo baxsatay maadaamay sharci haysatay ee dalka Ingiriiska ah. Bakistaan ba iskaga soo duushay, Ingiriiska ayay kusoo noqotay. Laakiin wakhtigaa weli Maxamed Sheekaal wuu qabaa gabadhan oo xaaskiisi ayay tahay, iskama aysan furin. Saamiya markay Ingiriiska tagtay go'aan ayay qaadatay ah ninkan dee sidan oo dhan u sulcinayay, rafaadinayay, inay isdhaafiso oo iska furto. Marka waxay tiri: "Qaabkay ugu fudud aad iskaga furi kartaa?" Waxay tagtay mid ka mid ah masaajidada. Imaamkii masjidka ayay u tagtay, masjidkaasoo ku yaala magaalada Bradford ee dalka Ingiriiska. Waxay u sheegtay imaamka in guura kan uu ahaa mid khasab ah, diinta Islaamkuna uunan ku ansaxsanayn. Marka diintu ma ogola dee qof in qof kale khasab loogu daro, dho khasab waa inaad ku guursataa. Labada qof waa inay raalli iska yihiin, is ogol yihiin. Imaamkii ayaa bilaabay inuu caawiyo si ay u hesho waraaqadeeda furiinka. Ugu dambayn waraaqadii furiinka ayay heshay. Aad bay arrinka ugu faraxday Saamiya, maadaama dee xorriyaddeeda usoo laabatay. Markii hore caburin saa'ida lagu hayay. Xilliga ay waraaqadeeda heshayna taariikhdu waxay ku beegneed bishii saddexaad 2014kii. Ayadoonan aabbaheed ogeysiin ayay haddana guur labaad gashay. Guurkaasna wuxuu ahaa inay guursatay Mukhtaar Qaasim. Taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 2015kii ayay waxay ku aqalgaleen, xalfadoodii guurka weyneedna ay ka dhacday dalka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay. Nolol cusub ayay aas-aasteen labadoodu, lamaano nolosha u bilaabantay ayay ahayd. Midba midka kale si saa'ida ayuu jeclaa. Laba lamaanoo isfahansan, nolosha isku fahmay, isku shaqo ah, qofna qofka kale aan caburinayn, xorriyaddiisa siinaya. Saamiya waxay dareentay qofkeedii saxda ahaa in ay wakhtigaa heshay, guurkii horena uu ahaa guur ay ku khaldantay. Saamiya nolosha quruxda badan ee farxadda iyo jacaylka ay ka buuxaan ayadoo ku dhex jirta, Saamiye qoyskeedii waxay ogaadeenba furiinkeedii iyo guurkeedii cusbaa, oo ayagu kama warhayn gabadhooda in ay dee iska furtay ninkii ahaa Maxamed Shikaal, sidoo kalena in ay guursatay kama warhayn. Laakiin markay ogaadeen waxay bilaabeen inay u hanjabaan imaamkii gabadhan yacni ka furay ninkeedii, waxayna ku dhaheen haddii aad waddanka cag soo dhigtid waa ku gowracaynaa, laba cali isma kaa weydiin doonto. Sidoo kale waxay u hanjabeen Mukhtaar Qaasim, adigana waxay ku dhaheen meeshaan kugu qabanaba waa kugu dilaynaa, Bakistaan oo keliya cag soo dhig, annagaa ku garanayna sida aan ku yeelayno. Mukhtaar maadaamuu hanjabaadda qoyska uu la kulmay, yacni wakhtigaa wuxuu isku dayey inuu bal xal raadiyo, laakiin qoysku waxay ahaayeen kuwo kakan oo cara ay ka buuxdo. See gabadheena ku guursan kartaa ah? Dee gabadhiina ninkay jeceshahay baan ahay, walaalayaalo iska kay dhaafa, gabadhiinana qofka ay jeceshahay aqbala oo yeela. Yani ninkan xataa lacag kuma yara, waa hantiile, waa sawirqaade caalami ah oo la garanayo. Haddana saasay tahay dhaqamadii hore oo qadiimiga ahaa ayay iskaga dhegsanaa. Saamiye hooyadeed waxay bilowday alaabtii gurigooda tuulada u taalay Saamiya inay alaabtii soo daadiso, bannaanka ay ku tuurto oo ay dhahdo aniga gabadhaas maba dhalinba, saacan laga bilaabo gabadhaydiiba maaha. Si kastay ahaataba Saamiya Dubay bay iskaga nooleed, way ku faraxsaneed nolosha ayaday Mukhtaar ay wada noolaayeen. Saamiya laakiin waxay saa'id u tabaysay oo xiisay galgacayl u haysay qoyskeeda, waxayna rabtay aabbaheed mar qur ah inuu cafiyo oo dhaho gabadhayda Saamiya cafis baad iga tahay. Aabbaheed marka marar fara badan bay fariin u qortay oo tiri aabe bini aadan baan ahay, aniga waan khaldamay, haddana saasay tahay aniga noloshayda waxaa rabay qof ifahmaya waxyaalahan u baahnahay, jeceyl naga dhexeeyo, laakiin shaqsigaad igu darteen aniga jeceyl uma hayn, ee xushmadaada iyo galgacaylan adiga kuu qaba dartii ayaan u guursaday. Aabe hadda gabadhaadii ayaan ahay, nolol fiican baa ku noolahay, iska kee cafi. Laakiin aabbaheed warkaas oo dhan wuu ka diiday. Maskiintu si kastee aabbaheed ula hadashay, si kastee waalidkeed yacni cafis uga dalbatay, ayagu qar bay ku noqdeen, way isku adkeeyeen. Taariikhdu markay ahayd bishii toddobaad 2016kii, hooyadeed iyo walaasheed ayaa soo wacay Saamiya ayadoo gurigeeda iska joogta. Waxaa lagu yidhi Saamiya war ma haysid, aabbaha aad ayuu u xanuunsanayaa, macaan baa ku dhacay ama sokor, sidoo kale dhiikar ayaa ku dhacay, xanuunka awgiis waxaaba dhici karta wakhtiyada soo socda in uu dhinto. Saamiya aabbaheed aad bay u jecleed. Markay hadalkaa maqashay way naxday, waxayna go'aansatay in ay dib ugu soo noqoto Bakistaan si ay aabbaheed yacni u garab taagnaato, xataa hadduu dhimanayo geeridiisa ay garab joogto, ayadoo garab taagan aabbaheed uu dhinto. Waxay diidaneed ayadoo ka maqan inuu aabbaheed dhinto. Saamiya marka naxdintaa aabbaheed ka naxday xanuunkaa ku dhacay, waxay go'aansatay in ay Bakistaan ay aado si ay aabbaheed xaalkiisa uga war doonto usoo aragto. Marka Saamiye saaxiibteed iyo odaygeeda Mukhtaar waxay uga degeen in ay halkaa u safarto. Waxay ku dhaheen gabaryaa waxaan kuu sheegnaa ama waxani uu yahay qorshe laguu diyaariyey, halkaa haddii aad aadid waxaa dhici karta khatar inaad gashid, marka iska joog halakan, wakhti kale haddaad rabtid aad. Laakiin ayada waxay tiri may, suuragal maahan in aan aabbahay oo xanuunsan aan ka maqnaado, si kasta iyo wax kastoo dhacaba tii waxaan ahay aabbaheed u tagta. Aabbahay maadaamuu xanuunsanaya waxaa dhici karta wakhtigaa haddii aan cafis weydiisto in uu icafiyo, marka jaaniska waan ka faa'iidaysanayaa. Aabbahay isagoo ii caraysan ma doonayo in uu dhinto, marka waa inaan u tagaa aabbahay khatar kastaba aan gale. Saaxiibteed baa wax ku tiri saaxiiba waxaan ka cabsanayaa inaad haddii aad xaggaa aadid aad dib u soo laaban weydo, aad soo noqon weydo. Waxay tiri may saaxiibe, khayr rajay, insha Allah waa soo noqon doonaa. Haye bay tiri. Marka ninkeeda Mukhtaar iyo saaxiibteedba ayraboorka ayaa lagu sagootiyey. Intaysan marka ayraboorka ka bixin, Mukhtaar wuxuu ka codsanayey inay arrinkan ka fakarto oo xataa haddii aadayso dee mar kale ay qorshaysato. Laakiin waxay ku tiri waxba hay welwelin, waan fiicnaan doonaa insha Allah, anoona waxba igu dhicinna waan soo laaban doonaa. Waayahay buu yidhi Mukhtaar. Saamiya way soo tagtay Bakistaan ayay waxay ka soo degtay taariikhdu markay ahayd 14kii bishii toddobaad. Habeenkii ugu horreeyey ee Bakistaan ay timi waxay seexatay guri ay saaxiibteed leedahay, halkaas ay ku qarisay baasaboorkeedii iyo tigidyadeedii dib u noqoshada, yacni markay u laabanayso Dubay, yacni waxaasoo dhan wakhtigay joogayso, wakhtigay dib u noqonayso way soo qorshaysatay. Oo waxay rabtay Muddo markay aabbaheed la joogto kadib inay dib usoo laabato. Xataa wakhtigay noqonaysay tigidkii waxa way goosatay. Marka waxay ogeyd haddii ay guriga tagto in ay dhici karto walaalaheedii, hooyadeedii inay baasaboorka iyo tikityadii waxaasoo dhan ama ka qariyaan ama ay ka jeexjeexaan si ay ula joogto ayadoo tuulada Bandoori la dhaho. Marka si aysan taasi u dhicin, guriga saaxiibteed bay iska dhigataba. Maalin kadib marka ayadu waxay u safartay tuuladeedii Bandoori, halkaas ayay aaday. Tuuladaas marka markay muddo joogtay, taariikhdu marka markay ahayd 20-kii bishii toddobaad, xilligaa waxay ku beegneed xilligii ay u laaban lahayd Dubay, oo tigidhka xilligaa ayay kusoo goosatay dib u laabashada. Marka maalinkaa maadaamay ahayd maalinka ay laaban lahayd, ayadoo dee weli tuulada joogto oo rabta dadka inay macasalaamayso oo dib ugu noqoto Dubay, ayaa waxaa dhacday aabbaheed iyo ninkeeda waxay bilaabeen in ay baaraan alaabtii ay wadatay, yacni boorsadeedii, shandadii garabka, meel kastay wax ku qarsanaysay. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan oo u baarayaan baasaboorkeeda iyo tigidhkeeda inay helaan. Markii ay Saamiya soo laabanaysayba, ayada way garanaysa waxaanoo kale inay dhacayaan. Alaabteedii meel kaloo ammaana way soo dhigatayba. Saamiya marka markii ay guriga soo gashay istir alaabtaada qaado, waxay aragtay alaabteedii oo isku dhex daadsan oo boorsadeedii la baaray, shayba uu meel yaallo, alaabtii oo laisku dhex yaacyaaciyey. Saamiya way shakiday. Waxay dareentay in ayada qorsho loo dhigay oo loogu talagalay dee baasaboorka waxa in laga qariyo ama laga jeexjeexo. Saamiya marka guriga ku dhex jirtoo yaaban, ninkeedii Maxamed baa usoo galay, yani ninkeedii hore Maxamed ay iska furtay. Waxa uu ku yidhi Saamiya, adiga haddama waxaad rabtaa in aad tagto? Waxay tiri, haa, waan tegayaa. Waxa uu yidhi, suuragal maahan adiga inaad tagtid, sababtoo ah adigu waxaa tahay aniga hantidaydii. Oo isagu wuxuu aaminsanaa Saamiye maadaama aabbaheed uu siiyey inuu ayada dhanba uu isagu leeyahay. Waa sax dee, wiilka haddii gabar aabbaheed uu siiyo sidaasuu ku qabaa, laakiin maadaama dee ayadu aysan ogolayn, haddana halkaas diidmaa ka imaanaysa. Oo gabadhu dee wakhtigan way iska furtoo nin kale ayay guursatay. Isagoo caraysan ayuu wuxuu yidhi, ma waxaad aaminsan tahay inaad hadda aniga iga madax bannaan tahay? Waxay tidhi, haa, waan kaa madax bannaanahay, hadda aniga waa lii qabaa, nin kale ayaa i qaba. Laakiin isagu hadalkaa markuu maqlay, waxa uu bilaabay gabadhii inuu garaaco uuna xoogo, yacni gabadhii uu kufsado, fal kufsiya ayuu u geystay. Saamiye marka waxay isku dayday in ay ka baxsato oo cararto. Waxay bilowday in ay qayliso bal cid garab siisa. Arrinka layaabka leh ee dadka dhan xanuunka ku beeray ayaa wuxuu ahaa, gabadha waxa uu bilaabay in uu ceejin ku qabto, mare uu ku ceejiyo, xooggiisa dhan iskugu keeno. Halka markuu dee gabadha xoogayay uu ceejinayay, aabbaheed gabadhan Saamiya Shaahid, aabbaheed Shaahid lugaha ayuu ninkan u hayay, oo shaqada yacni gabadhiisa wixii lagu sameynayo dhan wuu daawanayay, lugaha ayuu gabadha u hayay. Xataa ninkani markuu dilayay oo xarigga ku ceejinayay, ayadoo aabbaheed eegaysa oo le aabe iga qabo, isagu uu ku faraxsanaya gabadhiisa dilkeeda. Waxaad u malaysaa gabadhani inaysan yacni bini aadanba ahaynba, inaysan xataa qof yacni qofkii dilaya qof islaama inuusan ahayn. Gabadhii siduu xarigga ugu hayay, maradii ugu ceejinayay, ugu dambayn Saamiya sidaas ayay ku dhimatay. Aabbaheed marka boolisku wuxuu u sheegay in gabadhani ay wadna xanuun ay u dhimatay oo ay jaraanjar ka soo dhacday. Booliskina arrinkaa way aamineen, kiiskana waxay ku diiwaangeliyeen kiis ay gabadhani wadna xanuun ay u dhimatay. Laakiin odaygeedii Mukhtaar Qaasim ayaa markuu dee xaaskiisii fariimihii uu soo diray looga soo jawaabi waayey, gabadha walaalkeedna uu soo wacay uu ku yidhi gabadhu wadna xanuun ayay u dhimatay, arrinkaa isagu wuu rumaysan waaye. Wuxuu ogaa inay waxuun khaldan yihiin. Marka waa uu soo tegay Mukhtaar Qaasim, Bakistaan ayuu ka soo degay. Waxa uu bilaabay inuu booliska uu ku dhaho, aniga gabadhaas xaaskayga ayay ahayd, si sharciga ayaan ku qabay, waraaqadihii guurkeennina waa kan. Waraaqadihii marka isaga iyo ayada guurkoodii ayuu tusay. Booliskii marka waxay garteen ninkani inay xaaskiisi tahay. Sa darteed wuxuu usii raacaysiiyey booliskii, aniga waxaan doonayaa xaaskayga kiiskeeda in la baaritaan lagu sameeyo, inaan sidan lagu soo afjarin oo lagu xirin. Markaa boolisku waxay ku khasbanaadeen kiiska inay dib ugu noqdaan oo ay baaritaan ku sameeyaan. Kiiska marka markii la baaray waxaaba la ogaaday arrin la yaab leh, laakiin boolisku waxay isku dayeen arrinkaa in ay qariyaan. Yacni sababta dilkan gabadhan waa la ogaaday, laakiin boolisku way ka aamuseen arrinka, way ka gaabsadeen, ilaa xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka UK ay soo hadleen. Dowladda UK baa soo hadashay, waraaqad waxay u soo dirtay ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan, isaga oo lagu leeyahay gabadhaas waxay ahayd muwaadinad Dalka Ingiriiska ah, yacni maadaama baasaboorka Ingiriiska haysatay, sida darteed waxaa khasab ah in gabadha baaritaan lagu sameeyo lana ogaado xaqiiqada dhabtaa ee ka dambaysa geerideeda. Marka booliiskii Bakistan waxay ku khasbanaadeen inay kiisa kan baaraan, maadaama kiiskii heer caalami uu noqday. Markii hore tuulo yar buu ku koobnaa, laakiin hadda ilaa Ingiriiska ayuu gaaray. Markaa booliiskii Bakistan waxay ku khasbanaadeen in ay kiiskan baaraan. Kiiskii baaritaan ayaa lagu sameeyey. Gabadhii meydkeedii baa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey. Baaritaan xooga markii lagu sameeyey gabadhi, waxaa la ogaaday in Saamiye qoorteeda yacni nabar uu ku yaallo gaaraya 19 sentimitir meelahaas, taasoo ay tahay Saamiye in la ceejiyey, ceejin darteedna ay u dhimatay. Sababta geerideeduna ay tahay ceejin, shay xoog badan lagu ceejiyey ama maro ama xarig wax la xiriira in lagu ceejiyey, taasna ay u dhimatay. Arrinka kaloo baaritaan markii lagu sameeyey lasii ogaadayna waxay ahayd in Saamiye la kufsaday. Markii dareerihii wixii la baaray, Saamiye waxa la ogaaday in la kufsaday. Sidaa darteed kiiskan sidan u weyn sababta u qarsoomay ayaa la garan waayey. Markii baaritaan dheeriya lasii sameeyey, waxaa la ogaaday arrinkan booliska qaar inay gacan ku leeyihiin. Boolisyadii hore ee kiiska baarayay lacag laaluusha ayayba qaateenba, sidaa darteed ayay kiiskaba markiiba afka uga xireen oo dabooleenba kiiskii, oo yacni u diideen in baaritaan saa'ida lagu sii sameeyo. Sidaa darteed booliskii gacanta kiisakan ku hayay, maadaama ay sameeyeen musuq maasuq, ayagana waa la soo xiray. Waxaa caddaatay marka gabadhan cidda dhibka u geysatay in uu ahaa odaygeedii hore ee Maxamed Sheekeel iyo aabbaheed Shahiid. Labadoodiiba marka waa la soo xiray, waxaa la keenay xabsiga. Muddo 6 bilood markuu xirnaa kadibna maxkamad ayaa la saaray. Marka Saamiye aabbaheed waxaa lagu sii daayey damaanad baa lagu sii daayey, maadaama uusan jirin markhaati marag ahaa markii gabadha aabbaheed yacni hawsha uu la qabanayay gabadha ninkeedii hore uu qabay. Sidaa darteed si toosa ayuu magaalada isaga dhex mushaaxayay. Laakiin taariikhdu markay ahayd 2018-kii, waxa uu ku dhintay mid ka mid ah hosbitaallada ku yaala dalka Bakistan xanuun awgees. Taariikhdu markay ahayd bishii sagaalaad 2018-kii, maxkamaddu waxay sidoo kale sii daysay oo xorriyaddiisa ay siisay gacanku-dhiiglihii gabadhan dilay ee Maxamed Shekaal ahaa. 10 sane kadib ilaa hadda ma jirto gabadhani cadaalad rasmiya ee heshay. Kiiskeedii dilka iyo kufsiga la isugu darayna waxba lagama soo qaadin, oo ninkii dee dilkaa geystay iyo kufsigaasna xorriyaddiisa ayuu helay. Maskiintaasi sidaas ayay cadaaladda ay ku seegtay. Mar haddii cadaaladda adduunka ku weyday, aakhire ayay ku heli doontaa. Yacni wuxuu aabbaheedii ay jecleed ixtiraamaysay ku sameeyey, yani waxaan la malaysan karin ayay ahayd. Qisadan dad badan markay maqleen qalbi xanuun ayay ku noqotay. Yacni ninkii dhibkaa geystay oo xor iska bannaanka iska maraya, yacni waxaa la odhan karaa cadaalad darro tii ugu darnayd weeye. Haddaba saaxiibayaal, waxaa halkan noogu soo dhammaatay qisadii koowaad ee Saamiya Shaahid. Waxay noo bilaabanaysaa qisada labaad. Qisada labaad marka tan way ka xanuun badan tahay markii loo eego waxaa Saamiye loo geystay. Waxaa gabadhan kale loo geystay ayaa ka daran. Waxaana isku dayi doonaa qisadan labaad inta aan ku guda jiro inaan muuqaal inii soo geliyo gabadhan, yacni muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga qabtay, kuwa siisii kaamirooyin ka duubtay iyo kuwa ay hadda ka hor iska duubtay. Marka muuqaalka ugu horeeya waxa uu muujinayaa Maniisha oo baabuurta lagu ciyaaro carruurta ku ciyaartayo ay saaranta ay ku ciyaarayso, aad u faraxsan. Qisadan labaad marka waxay ka dhacday dalka Hindiya ayay ka dhacday. Qisadani waxay ku dhacday gabar la yidhaahdo Maniisha. Maniisha cimrigeedu wuxuu ahaa 19 sano jir. Gabadhan marka dabeecad ahaan waxay dadka xishoodka badan oo aan hadalka badnayn, yacni badanaa aamusan. Gabadhan badanaa gurigooda iyo qoyskooda kama dhex bixi jirin, oo guriga ayay badanaa joogi jirtay. Dadka saaxiibada badanna ma aysan ahayn. Ma aysan ogeyn laakiin aayaheedu inuu noqon doono mid aad u xanuun badan oo xataa shaydaanku uu ka naxo. Kiisakan waxa uu muujinayaa sida maalin cad cadaaladda loogu tuman karo. Kiisakan marka waxa uu ka dhacay tuulo la yidhaahda Dani Laxman. Haddaan dhawaaqa khaldayo ka raali ahaada, magacyadooda aad u adag. Tuuladaas oo ka tirsan degmada Loohaar la dhaho ee gobolka Bhiwani, Haryana ee dalka Hindiya. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sideedaad 2025-kii. Maalinkaa subaxnimadeedii Maniisha waxay ka soo baxday gurigooda, waxayna u soo baxday iskuulka xanaanada carruurta Oo macalimad ay ka ahayd oo la odhanayay Kids Care. Halkaas markii ay tagtay, uma malaynayn tallaabooyinka ay gurigooda kaga soo baxday inay ahaan doonaan kuwii ugu dambeeyey, mar dambana aysan gurigooda u laaban doonin. Haddaba isla maalinkaa abaaruhu saacaddu markay ahayd 12-kii duhurnimo, Manisha waxay ka soo baxday dugsiga ayadoo rabta foonka diiwaangelinta in ay soo buuxiso kulliyadda caafimaadka ee kalkaaliyaasha ee la yidhaahdo Nursing College. Ayadu way soo tagtay, kulliyadda ayay tagtay. Markii ugu dambeysay kolleejka usii socotayna muuqaalada CC kamerada ayaa sii qabtay. Saas ay tahay, markii ay kolleejka tagtay xilligaa ayaa Manisha ugu wardamaysay ehelkeeda. Markii la gaaray galabtii, Manisha gurigii way imaan weyday. Guriga marka waxaa joogay Manisha awowgeed. Awowgeed waxa uu bilaabay inuu welwelo oo isweydiiyo ilaa hadda maxaa ku dhacay Manisha. Dadkii kale oo iskuulka carruurta macallimiinta ka ahaa way yimaadeen. Markaa Manisha baskii ay iskuulka u raaci jirtay, dareewalkii waday ayaa awowgii Manisha waxa uu weydiiyey, "Manisha kuma soo raacin miya? Maxaa ku dhacay?" Waxa uu yidhi, "Manisha kuliyadda caafimaadka ayay aaday ee kalkaaliyaasha, halka ayay foonkii diiwaangelinta ay soo buuxinaysay." Awowgii marka wuxuu is yidhi halkaas ayay kusoo habsaantee, ayadaa iska imaan doonta. Waa uu sugay ilaa ay saacaddu gaartay 4:30 galabnimo. Arrinkaa waxba kama soo qaadin, weli wuu sii sugay awowihii ilaa saacaddu ay gaartay 6dii maqribnimo. Xilligaasna suuragalba ma ahaynba Manisha in ay guriga ka maqnaato. Weligeed wakhti xilligaa gaaraya guriga kama maqnaan. Manisha markay ugu badato guriga waxay ka maqnaan jirtay yacnii ilaa 5ta galabnimo ay ka maqnaan jirtay. Weligeed wakhti habsaanoo intaa la eeg guriga kama soo habsaamin. Awowgii marka wuxuu dareemay in ay wax khaldan yihiin. Markiiba taleefankiisa ayuu soo qaatay, waxaana uu wacay aabbihii Manisha oo la odhanayay Sanjay Siin. Waxa uu ku yidhi, "Gabadhaadii ilaa hadda ma imaan, saacadduna waad u jeedaa, waa maqhrib." Aabbihii wuxuu ku yidhi, "Waayahay, dhib ma leh, aniga ayaa Manisha la hadli doonaa." Manisha taleefankeedii ayuu wacay, laakiin taleefanka Manisha mid xiran ayuu ahaa. Isla saacaddu markay ahayd 6:15 ilaa 6:30, taleefankii Manisha ayaa hal mar soo wacay aabbihii Manisha. Muddo 10 ilbiriqsi ah keliya ayuu cod ka dhex maqlayay. Codka uu ka dhex maqlayeyna wuxuu ahaa cod aan la fahmayn. Kadibna taleefankii Manisha waa uu damay. Aabbaheed Sanjay waxa uu bilaabay inuu ku celceliyo, laakiin cid ka jawaabaysa ma aysan jirin, maadaama aabbihiis uu usii sheegay Manisha awowgeed inay gabadhu kuliyadda aaday oo isa soo diiwaangelinaysay. Waa uu soo tegey, waxaana uu soo aaday kuliyadda caafimaadka. Markuu kuliyaddii sidaa u yimi, waxa uu weydiiyey waardiyaashii iyo shaqaalihii soo dhoweynta qaabilsanaa. Waxa uu yidhi, "Gabadhaydii way timi ayadoo rabta foon inay buuxisee, gabadhaydii ma aragteen?" Laakiin dhammaantood shaqaalaha iyo kuwii waardiyaasha ka ahaa kuliyadda cabsi ayaa ka muuqatay. Waxay ahaayeen kuwo cabsanaya. Waxay bilaabeen inay inkiraan oo ay dhahaan, "Gabadha aad sheegaysaan maba aragba." Aabbihii baa yidhi, "Waayahay, haddaydan arag, CC kamerada muuqaaladay duubtay itusa. Waxaa dhici karta ayadoo kuliyadda soo gelaysa in ay ku jiraan." Adeer waxa lagu yidhi, "Aduma boolis baa tahay? CC camera sababtaan CC muuqaaladii duubtay kuu tusayn waa maxay?" Adeeroo naga tag baa la yidhi, hana wareerin, gabadhaadani ma arage. Isagu markaa waa uu soo tegey, xarunta booliska ayuu u yimi. Booliska ayuu u sheegay in gabadhiisa la la'yahay. Markii ugu dambaysana la sheegay inay kuliyadda aaday si ay isku soo diiwaan geliso. Laakiin booliska gobolkaasi way diideen markii hore in ay kiisa kan dacwadda ah oo aabbaha Manisha oo gabadhiisa ku qoraya Manisha ay diiwaan geliyaan. Si naxariis darro ah oo jees jees ah ayay waxay ku dhaheen, "Adeer, waxaa dhici karta gabadhaadu maadaama qof qaangaara ahayd in ay shakhsi ay jecleed la baxsatay, ama waxaa dhici karta in ay dalxiis aaday, maalima kadib ayadaa soo laaban doontee, waxba ha isku lugeyn." Laakiin Abumaniisha arrinkaa ma uusan yeelin. Waxa uu bilaabay isaga iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii in gabadhiisii la raadiyo. Si kastoo gabadhii loo raadiyey Maniisho ahayd, kaalay sheeg meelay qabatay. Waxaad u malaysaa dhulka intii laba loo kala jeexay intay gabadhu ku dhex dhacday inuu isku soo noqday, sidaasna gabadha loo waayey. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii sideedaad, boolisku ugu dambayntii waxay ku khasbanaadeen markay dadkii tuulada cadaadis ay saareen in ay dacwadda ay qoraan.
Kadibna baaritaanka ay ku dhaqaaqaan. Maalinkii ay dacwaddaa diiwaan gasheen, maalinkii xigtay oo ay taariikhdu ahayd 13-kii bishii sideedaad, Maniisha aabbaheed Sanjey ayaa la soo wacay, waxaana loo sheegay in la helay meydkii gabadhiisa, lagana helay meel u jirta 1 kilomitir kuliyadda caafimaadka lagu baranayay. Yacni kuliyaddii markii ugu dambaysay la yidhi gabadhaasi way soo aaday. Wuu soo tegey Sanjey gabadha aabbaheed si gabadhiisa inay tahay in qof kale ay tahay uu u kala aqoonsado. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah meyda kan nooc la mid ah oo shambaha, waxaaba is odhanaysaa weligaa ma aadan maqal, yacni gabadhan sida foosha xun ee loo galay. Arrinka layaab kale ayaa ah markuu Sanjey soo tegey oo meeshii uu yimi, gabadhiisu meesha ay taallay ee laga dhex helay beer dhexdeeda ayay ahayd, laakiin xaaladda meydkaasi loo geystay ama xaaladda uu ku sugnaa mid yacni qof bini aadan ah oo damiir leh oo yacni qalbi leh u adkaysan karaa maba ahaynba. Gabadha wejigeeda aad buu u burbursanaa, waxaad u malaysaa weji yacni yaro googo'ay, waxaadba moodaaba weji aashito lagu shubay, yacni aashito loo isticmaalay oo lagu shubay. Haddana arrinkaa waxaa ka sii daran, labadeedii indhood waa lagala baxay oo gabadha wax indha'aba kuma jirin. Haddana arrinkaa waxaa ka sii darnaa, gabadha daan dhan waa uu maqnaa, daanka kale ayaa caadi ahaa, ilkanaha sheeginba haaf ayaa maqnaa. Sidoo kale gabadhan luqunteeda inta badan way maqneedba. Waxaad u malaysaa gabadhan bini aadanba inuusan sidaa u gelinba, xayawaan uu sidaa u galay. Markii gabadhan aabbaheed xaalka uu ku arkay, odaygii yacni gadaal buu u jeestay, inuu waasho ayuu ku sigtayba. "Iga daboola," buu yidhi, "sidan uma adkaysan karo oo gabadhida sidan kuma arki kare." Dadkii tuulada oo dhan markii arrinka gabadhaa ku dhacay ay ogaadeen, way ka caroodeen. Yacni wax loo adkaysan kara ma ahan dhibaatada intaa le in qof loo geysto. Dadkii tuulada marka mudaharaad ayay abaabuleen. Si kastaba ha ahaatee, warbixintii baaritaanka ayaa loo gudagalay. Waxaa loo diray hosbitaalka Biwani taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii sideedaad 2025-kii, si loo ogaado xilliga ay gabadhani geeriyootay, sababta geerideeda, waxa ka dambeeya o dhan arrinkaas si loo ogaado, haddii gabadhan la dilay faraya caddeemay waxyaalaha si loo baaro. Laakiin dhakhaatiirtii markay baaritaan sameeyeen, waxay sheegeen gabadhan keliyaheeda iyo mindhicirkeeda in laga helay haraaga sunta cayayaanka lagu dilo. Sidoo kale waxay meesha ka saareen in gabadhan la kufsaday, ayagoo yidhi ma jiro wax kufsi ah, sababtaa wax dareere ah oo nin leeyahay jidhkeeda iyo dharkeedaba kama aan helin. Waxay arrinkan kusoo gabagabeeyeen inuusan ahayn dil, sidoo kale uu jirin kufsi, arrinka uu yahay isdil, yacni gabadhani inay ayada nafteeda goysay oo isdishay. Laakiin arrinkaa cidna kama aaminin. Yacni qof isdilaya oo qaabkaa isku dilaya maa jira. Qofka hadduu isdilayo dee si fudud buu isku dili karaa, sun buu cabbi karaa, meel buu isku soo laadlaadin karaa. Ayuu qof sidaa indhihii laga bixiyey oo daankii la goostay bay waxay dheheen waa isdil. Taas adeero macquul maahan baa la yidhi. Dadkii waa ku mudaharaaday. Waxaa inagu ma qoraynay dheheen, gabadhan xaqiiqada dhabta ee ku dhimatay waa in la ogaadaa. Markaa hosbitaal kale ee Ratek la dhaho ayaa loo sii gudbiyey, oo yacni hosbitaal weyn ah, kan ka fiican dhanka baaritaanka. Hosbitaalka ayaa loo diray, waxaa la yidhi haye, baaritaan ha lagu sameeyo. Baaritaan labaad ayaa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi dhaawacyada kaga yaala luqunta ama qoorta waxaa dhici karta xayawaan duurjoog ah inuu cunay. Sidoo kalena waxay dhaheen gabadhan wejigeeda wax aashita ah laguma shubin. Marka meeshaa dadkii shacabka waxay ka ogaadeen khaladaad fara badan inay jiraan, in ay jirto cid wax khaldaysa, sababtoo ah gabadhan muuqaalo laga duubay baa jira. Muuqaaladaa markii la eegay, muuqaaladaas waxay caddaynayeen, muuqaaladaa marka warbaahinta ayaa duubtay, muuqaaladaa warbaahinta ay duubtay, warbixinta koowaad ee gabadhaa laga soo sheegay ayaa ah in dharka ay gabadhaasi gashnayd, gaar ahaan surweelka ay xirneed, uu wajahadda hore uu ka dilaacsanaa. Sidoo kale gabadhaasi ay ka muuqan calaamadaha halganka ama isdifaaca, in qofkii markii lasoo wajaho uu isdifaaco. Sidoo kale gabadhaa waxaa ku yaalay dhaawacyo waaweyn. Arrinka dadka ka yaabiya ayaa wuxuu sii ahaa, yacni dharkeeda sare gabadhani ma dilaacsanayn, taas oo marka muujinaysa in gabadhan dharka laga siibay kadibna la kufsaday, oo markii la dilay kadib oo ay dhimatay dharkeeda intii dib loogu xiray meeshaa lagu soo tuuray.
Arrinka kaloo layaab kale ayaa ah, waxaa la isweydiiyey haddii xayawaanadan ay gabadhan cuni lahaayeen, xayawaanadu marka ugu horreeya ay qof cunayaan waxaa khasab ah meelaha hilibka uu ka jilicsan yahay in ay raadsadaan, yacni meelaha soft tissueska ah inay soo googoostaan waa dhacda. Laakiin xayawaan jir jilicsan heli kara maxaa uu ka doonayaa laf adag oo luqunta ah? Sidoo kale xayawaanku see indhaha uga bilaabi karaa? Su'aalo fara badan baa la iska weydiiyey. Haddana gabadhan wejigeeda dhaawacyada ku yaalla cidiyo xayawaan iyo waxaasi kama aysan muuqan. Arrinka kaleoo dadka ka sii yaabiyey ayaa wuxuu ahaa gabadhan dharka ay gashneed wax candhuuf xayawaan ah oo ka muuqatay ma jirin. Dee xayawaanku halkaa uunbaa qofka laga cunaa ma yaqaan. Dharkeeduu jeexjeexi lahaa, hadba meel buu hilibka ka goosan lahaa, meeshii yacni u jilicsan oo afkiisa u goyso ayuu ka goosan lahaa. Laakiin gabadhan maxaa dhanka sare ee qoorta dhaawacyada uga yeelay? Ilaa wejiga, ilaa indhaha, dhanka wejiga xiga, qoorta xiga, dhaawacyada maxaa uga yeelay? Arrin kale oo dadkii ka yaabiyey ayay dambibaarayaashii booliska soo bandhigeen oo bilaabeen bulshada inay u sheegaan. Waxay dhaheen, waxaan helnay warqad ay gabadhanu qortay dhowr maalimood ka hor intaysan dhiman ka hor. Warqaddaas ay qortay waxa weeye: aniga adduuna kan ciriiri baan ku dareemay, sidaa darteed ma doonayo inaan kusii noolaado, inaan isdilo ayaan doonayaa. Yani warbixin saa u dhiganta ayay qortay. Laakiin warqaddan farta lagu qoray waxay ahayd mid aad u degan oo habaysan oo xataa qalqalooc uunan ku jirin. Markaa dadkii way shakiyeen, waayo qof doonaya dee naftiisa inuu gooyo ma far inuu habeeyo wakhti gelinaya? Waa may. Waxaa dhici karta naxdinta uu ku sugan yahay, xaaladda daran welwelkuu ku sugan yahay, inuu meelaha qaar khaldo, meelaha qaar uu qalqaloociyo. Booliska waxaa lagu yidhi, adeerayaalow, arrinkan aan noola timaadeen wax la qaadan kara ma ahane, wax la qaadan kara la imaada. Dadkii kama aysan yeelin arrinkaa. Arrin kale ayay booliska la yimaadeen, arrinkaas oo ah waxay dhaheen waxaaba helnayba rasiid muujinaya in ay dukaan ka soo iibsatay sunta cayayaanada lagu dilo gabadhani. Rasiidkii waan haynaa. Arrinkaasi shaki weyn ayuu dadkii kusii dhaliyey. Waxaa lihi rasiid baan haynaa ah, oo marna far baa noola timaadeen oo marna rasiid baa noola timaadeen. Adeerayaal, qorshihiina ma fahmin bay shacabka dhaheene, qorshihiina caddaysta. Gabadhani way caddahay in la dilaye, cidda dishaha la soo saaro. Arrin kale oo dadka ka yaabiyey ayaa soo baxay. Baaritaan kale ayaa la diray oo gabadhii hosbitaal kale ayaa loo diray. Baaritaankaasi wuxuu ahaa baaritaan loo diray xubnaha muhiimka ah, in gabadhani xubnaha muhiimka ay ka maqan yihiin iyo in xubnaha muhiimka dhaawacay ay gaareen, si darteed ay dhibaata ka jirto. Markii baaritaanka loo diray hosbitaalada waaweyn ee qalabka fiicfiican haysta, markii hore dee hosbitaallo gobol iyo tuulo iyo waxaasaa la isku baaray. Hosbitaallada markii loo diray, arrin cidna ay aamini weyday, yacni qof walboo maqla uu ku naxay oo rumaysan waayey ayaa baaritaanada laga ogaaday. Baaritaanada warbixinta ka soo baxday waxay sheegaysay gabadhan keliyaheedii, minkeedii iyo ugxaansidayaasheedii gebi ahaanba inay ahaayeen kuwa maqan oo lagala baxay. Kaale sheeg meele la aaday, yaa la baxay? Arrimahaasoo dhan markii la isku dardaray, kiisa kan baaritaan la sameeyey, xataa yacni kolleejka gabadhaas aaday CC kaamirooyinkii waxay duubeen baaritaan lagu sameeyey. CC kaamirooyin kolleejka ku xiran waxay caddaynayaan oo keliya muuqaal ay gabadha kolleejka ag marayso, ay kolleejka ku agdhowdahay. Kolleejka in ay gashay oo ay tagtay iyo in kale wax caddaynaya ma jirin. Sidoo kale ma jirin wax sii caddaynaya haddii ay kolleejka gashay in ay ka soo baxday. Laakiin gabadhan kiiskeeda waxa cad in gabadhan si cad loo dilay oo kufsi loo geystay. Haddana saasay tahay bulshada laga qarinayo caddaymaha rasmiga ah oo saxda ah, oo dadka waxay rabaan in la marin habaabiyo. Dadku maalimo markay bannaanka taagnaadaan, iska daalaan, guryahooda ku noqdaan, kiiskana sidaa loo ilaawo. Sababta laakiin ay dadku u shakiyeen waxa weeye baaritaanka yacni daciifka ah ee booliska iyo khaladaadka baaritaanada hosbitaallada ka soo baxaya. Yacni baaritaano kala duwan, hadba kala nooc nooc ah ayaa soo baxaya oo iskhilaafaya. Marka taasi waxay keentay in la shakiyo oo la dhaho arrinkan waxaa ka dambeeya qof awood weyn leh, kaas oo wax walba kala basraya, yacni kharash ku bixinaya si kiisa kan marnaba caddeymihiisa rasmiga ah ay bannaanka ugu soo bixin. Laakiin kiisku maadaama uu noqday mid yacni cirka isku shareera oo dhammaan bulshada gaaray, waxay u badan tahay in gabadha cadaaladda loo heli doono. Haddana saasay tahay, Hindiya waan iska garanaynaa. Qofka dhibka geysta hadduu qof taajir ah oo lacag leh uu yahay, Way adag tahay qofkaas sida sharciga lagu horkeeno. Wax kasta lacag buu ku kala daberayaa, musuquna aad buu ugu badan yahay. Marka gabadha kiiskeeda musuq fara badan baa jira iyo lacago fara badan oo la bixiyo lagu daboolayo, laakiin ilaa hadda wax daliila oo caddayna cad lama hayo. Laakiin shacabka iyo warbaahintu waxay leeyihiin gabadhan dil baa loo geystay, waana la kufsaday, wax walba way cad yihiin, ee gabadhan cidda dhibaatadan u geysatay ha la soo qabto. Kiisaka marka baaritaankiisa ilaa haddadan wuu socdaa, ilaa haddadan yacni lagama gaarin wax xal ah. Cidda arrinka ka dambaysana ilaa hadda lama helin. Si kastoo baaritaan loo sameeyo, baaritaanada qaar isdil, kuwa qaar waa la dilay, yacni kuwaba waxbay sheegayaan, laakiin shacabku waxay leeyihiin gabadhan waa la dilay iyo waaxaha warbaahintaba. Waxaad u malaysaa meesha warbaahin iyo shacab inay dembibaarayaalka yihiin. Sidaasay tahay, si dadka shacabka loo qanciyo, marba waxaa la bedelayaa dembibaarayaasha, boolis cusub baa meeshii la keenaya, dembibaarayaal cusub, baaritaanada la xoojinaya. Haddana baaritaanada caddaymo rasmiya kama soo baxayaan. Dadka shacabkaana waxaa ka caraysiiyey sida foosha xun ee gabadha loo dilay. Haddii la dili lahaa dil caadi ah, waxa la qaatay bay ahaan lahayd macquul ah, laakiin qaabka loo dilay waa qaab yacni qof bini aadana aan dil loogu geysan ay tahay, qaab xataa qof damiir leh oo danqasho leh gabadha dhibaatada loo geystay u adkaysan karo ma ahan. Sidaa darteed kiisakan baaritaankiisu wuu socdaa, xalna ilaa hadda lagama gaarin. Waan rajaynaynaa in xal laga gaaro, maskiinta Maniisha ah ee cadaaladda hesho, ciddii dhibaatada u geystana gacanta lagu soo dhigo, cadaaladda la mariyo. Kiisakan marka muddo sanad ku dhawaadaabaa kasoo wareegay, ilaa haddana xal saxa lama hayo. Gabadha ciddii dhibaatada u geysatay weli lama soo helin. Haddii kiisakan warbixin kale ay kasoo siyaado, qisooyinka kale aan soo gelin doono ayaan kusoo dari doonaa. Haddii ciddii gabadha dishay, ciddii dhibaatada u geysatay la helo ama ciddii ka dambeysay qaabka loo helo, waxaasoo dhan kolba waa lasoo sharaxi doonaa oo waxaa lasoo dhigi doonaa websaytyada, YouTubeyada, meelahaasaa laga heli doonaa. Markaas ayaan soo gudbin doonaa ciddii ka dambeysay. Haddii xal loo waayena, dee halkaasay nagaga joogaysaa qisadani. Waxaan soo gaarnay gabagabadii labadii qiso ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa labadan qisa in la soo wadaagay, labadan kiis oo kala daran, inaad ka hesheen oo ayna xiise geliyeen. Haddii aad qisooyinka noocan oo kale aad jeceshihiin si aan mararka qaarkood ugu soo tuurno, fariintiina waa noo muhiim. Dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa ee dembi baaris ah ee ka dhaca dalka Indiya. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd bishii koowaad 1deedii 2021dii, dhisme ku yaala magaalada Bombay oo la yidhaahdo Bhagwati Heights. Dhismahaasi waa dhismo dabaq ah, qaybo kala duwan ayuu ka kooban yahay. Marka dhismaha qaybta ugu sarreysa hool baa ku yaala. Hoolka xalfadaha iyo dabaaldegyada ayaa lagu qabtaa. Dhismaha marka habeenka waxaa lagu qabanayay xalfad loogu dabaaldegayo sanadka cusub. Xalfaddanna waxaa saaxiibadiis u soo abaabulay oo xalfaddaa dhigay oo dhallinyarada isugu yeeray wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Yahaash Ahuuj. Xalfaddaa marka dhallinyarada ka soo qayb gashay oo ku sugneed waxaa ka mid ahayd gabar cimrigeedu ahaa 19 sano jir oo la yidhaahdo Janhvi Kukreja iyo saaxiibteed oo la yidhaahdo Diya Badlakar iyo wiilka ay saaxiibaha yihiin oo la yidhaahdo Shireejo Dhakar. Saddexdooduba waxay ku faraxsanaayeen ka soo qaybgalka xalfadda. Way cabbayeen, way dheelayeen, sawirana way gelayeen. Habeenkaasi habeen wuxuu u ahaa aad ugu camiran. Wixii la damaashaadoo la boodboodoo la heesaba, wakhti dambe ayaa la gaaray. Maadaama xilligii dambe la gaaray, wakhtiga xalfaddu gabagaboobi lahayd, dhallinyaro badani wakhtigaa guryahoodii ayay aadeen, qaar kalena meesha ayay ku hareen.
Oo weli dee xalfaddii ayay joogeen. Se darteed waxay go'aansadeen inta haray in ay dabaqa labaad ay seexdaan. Dabaqa labaadna wuxuu ahaa guriga Yahaash. Marka guriga Yahaash guri weyn oo dad badan qaado oo la seexan karo ayuu ahaa, qolol badan leh. Sidaa darteed qiyaastii 2 saacadood kadib arrinkaa, mid ka mid ah dhismayaasha la degan yahay ee ku yaalla dabaqa labaad gabar baa jirtay. Gabadhaasi marka dadka xalfadda ka soo qaybgalay ayay ahayd. Gabadhaasi ey ayay lahayd, eygeeda ayada ayuu ilaalinayay, sidoo kale gurigeedana wuu ilaalinayay qaybta ay ka degan tahay dabaqa labaad. Eygaasi marka waxa uu ku arkay jaraanjarada dabaqa labaad qof yacni jaraanjarada lugihiisu ay u saaran yihiin, madaxiisuna dhanka dhulka u jeedo. Arrinkaasi arrin naxdin leh ayay ahayd. Eygii markiiba wuxuu bilaabay in uu qayliyo. Waxaa isku soo baxay markaa dadkii dhismaha labaad degnaa ama dabaqa qaybtiisa labaad. Waxayba arkeenba gabar dhalinyaro ah oo lugaheedu jaraanjarta kor u saaran yihiin, madaxeeduna dhulka saa ugu fororo, dhiig fara badanna uu ka baxay. Dhulka dhan dhiig baa saa isku haysta, ilaa jaraanjarta sare dhiigu saas usoo dareeraya. Way argagaxeen. Markii ay gabadhi eegeen, waxay garteen gabadhan inay tahay Janhvi Kukreja. Sidoo kale gabadhu aysan ahayn xataa dhaawac, ay tahay mid mar hore dhimatay oo meyd ah. Isla markiiba waxay la xiriireen xarunta booliska ugu dhow, waxayna u sheegeen in dhismaha Bhagwati Heights qaybtiisa labaad uu yaallo shaqsi meyd ah. Markaa ma kala cadda shaqsigan in la dilay iyo in uu shil ahaan uu u dhintay oo jaraanjarta uu ka soo dhacay. Boolisku markiiba meeshii ayay soo gaareen, baaritaankii ayaana bilaabmay. Saacada ka hor dilkan habeenka xaalku sidee ayuu ahaa? 31-dii bishii 12aad 2022-kii, keliya inuu sanadku isbedelo waxaa ka dhinnaa wakhtiga saacado oo keliya. Saacaddu markay ahayd 7:30 fiidnimo, Janhvi waxay gurigooda ku diyaarinaysay xalfadda dhalashada aabbaheed Brajesh Kukreja, sababtoo ah ma aysan awoodin ayaga iyo qoyskoodu intay israacaan meelaha waaweyn ee xalfadaha dhalashada lagu dhigto intay tagaan inay halkaa xalfad dhalasho ugu soo dhigaan odayga. Sababtuna waxa weeye xilligaa waxaa jira xayiraadihii COVID-19-ka oo coronaviruska ayaa xilligaa dee laga cabsi qabayo, dadku saa isuguma dhexgeli jirin, iskuma tegtegi jirin. Marka sidaa darteed ay waxay go'aansadeen in xalfadda guriga loogu qabto, inta guriga joogtana xalfadda kasoo qaybgalayaashooda ay noqdaan. Xalfaddii ayaa marka bilaabatay, keegii iyo wixii oo dhan Janhvi ayaa diyaarisay. Aabbaheed ayay bilowday inay dhahdo, "Aabe, keega jar." Aabbaheed markaa wuxuu bilaabay inuu keegii dhalashadiisa uu gooyo, ayada afka u geliyo, hooyadeed afka u geliyo. Qoysku way faraxsanaayeen. Laakiin saacaddu markay ahayd 10-kii habeennimo, waxaa Janhviyo gurigooda yimi saaxiibadeed Diya oo ay isku cimri yihiin, cimrigeeduna ahaa 19 sano jir, iyo saaxiibkeed Shiree oo cimrigiisu ahaa 21 sano jir. Markay guriga yimaadeen waxay bilaabeen Abujanfi inay u hambaliyeeyaan oo ay dhahaan, "Dhalasho wacan, keegga waan ka soo daahnay, saacadihii ugu dambeeyey baa nimi." Ayaguna keeggii oo lasii gogoynayay maadaamay kasoo gaareen, keegga ayay qabteen, afka ayay u geliyeen. Xobaa yar baa la xaraabaystay, muusig yar baa la daartay. Wax yar kadib Janhvi ayay waxay ka codsadeen in ay u raacdo xalfad kale oo ka dhacaysa dhismaha Bhagwati Heights. Marka guriga Janhviya waxay joogeen oo keliya waa 8 daqiiqo. Janhvi marka waalidkeed ayaa wuxuu ku yidhi, "Xilligan waa 10-kii, haddii aad xilligan xalfad aadid, gabadhaydii wakhtiga ayaa kugu dheeraanaya, iska daa, guriga joog." Sababta ugu diidana waxay ahayd gabadhiisa Janhvi imtixaano ayaa usoo dhowaa. Marka wuxuu ku yidhi, "Xalfaddaad haddaad aadid, subaxii xilli hore kici maysid, imtixaanadaad diyaarsan maysid, iska daa." Laakiin saaxiibadeed ayaa waxay bilaabeen inay aabbihii baryaan oo ay dhahaan, "Adeerow, u ogolow, annagu waan aadaynaa, wax yar baan soo joogaynaa, kadib annagaa dib u soo celinaynaa." Maadaama aabbuhu labadan saaxiib uu Janhvi ku garanayay, saaxiibkeeda iyo saaxiibadeed Daya, ilaa yaraanta ay saaxiiba ahaayeen, isagoo ayaga ku xushmaynaya ayuu wuxuu yidhi, "Waayahay, waan ogolahay, laakiin shuruud baa jirta. Keliya dhowr saacadood waa inaad ku maqnaataa, saacado kadibna aad ka soo laabataa. Haddii laakiin xalfaddaasi ay kula taraaraxdo ee xilliga dambe ay gaarto, gabadhaydii waxba halkaa ka soo tegine, dhismaha iska soo seexo, subaxdii guriga imow." Marka dhismahan Bhagwati Heights iyo guriga Janhviyo.
Wax saasaa iskuma jiraan, aad bay isugu dhow yihiin. Abuu Janfi marka arrinkaa uu ka aqbalay. Janfiya saaxiibadeed waa lisa soo raacay. Xalfaddii dhismaha ka socotay oo dee qaybta ugu sarreysa oo hoolka ku yaalla ka socotay ayaa la tegey. Xalfaddii ayaa laga qayb galay. Abujanfi marka markay saacaddu ahayd 1:30 habeennimo, uu arkay dee ilaa xilligaa inaysan gabadhiisi imaan, waxa uu bilaabay inuu isdhaho gabadhaada wac. Teleefonkiisa ayuu soo qaatay, waa uu wacay, laakiin xilligaa khadka ayaa mashquul iska ahaa. Ayada lambarkeedana markuu wacay, lambarkaa garaacday waa mashquul, yacni waa busy baa la yidhi. Maadaama uu ku yidhi gabadhiisa hadday xilli dambe ay kugu gaarto iska seexo, subaxda imow, waxa uu is yidhi waxaa dhici karta maadaama xilli dambe tahay inay hadalkaaga qaadatay ayna halkaa iska seexan doonto, ayadaa subaxdii soo laaban doonto ayuu is yidhi. Sa darteed Abuu Janfi iyo qoyska Janfiba waa la seexday. Qiyaastii subaxdii saacaddu markay ahayd 5tii subaxnimo, taleefanka Barakeysh ayaa marar fara badan lasoo wacay. Isagoo xilligaa waa uu hurday. Markii uu hurdadii ka soo kacay, taleefankiisa uu eegay, waxa uu arkay marar fara badan oo lasoo wacay. Waxaana soo wacay deriskiisa Samiir Badlaakar oo ahaa aabbaha dhalay saaxiibta gabadhiisa Diya. Isla markiiba taleefanka ayuu la booday Barakeesh, waxaana uu wacay saaxiibkiis. Waxa uu yidhi, "Samiirow, ma dhibaataa dhacday? Marar fara badan baa isoo wacday." Waxa uu ku yidhi Barakeeshow, "Fadlan si deg dega ku kaalay xarunta booliska ee Khar." Barakeeshow aabbaha Janfi ayaa wuxuu yidhi, "See wax u jiraan? Maxaa dhacay? Xarunta booliskana ma dhibaata ka jirta?" Waxa uu yidhi, "Gabadhaadii Janfi shil ayay gashay." Arrinkaa markuu maqlay Barakeesh, naxdin daran ayuu naxay. Isla markiiba wuu soo cararay. Xataa xaaskiisa oo markaa aragtay odaygeedoo naxsan iyo isagoo ku dhawaaqaya "Janfi miyaa shil gashay?", ayaduna kama daba harina, way soo raacday. Xaaskiisana waxaa la odhanayay Nida Koreej. Sida u wada socdeen, si deg dega waxay ku gaareen saldhiggii ayagoo welwelsan. Markii ay saldhiggii gaareen, sarkaalkii booliska ahaa ee kiisa kambaarayay ayaa wuxuu u sheegay hadal qalbitaabad ah, xanuun badan, aysan marnaba malaysanayn. Waxa uu ku dhahay, "Gabadhiini Janfi hadda dunidan ma joogto oo way dhimatay." Aabbihii Janfi halka ayuu ku miir beelayba, dhulka ayuu ku dhacayba, miirka ayaa ka tegay. Markii hore marka dadka dhan waxay u malaynayeen gabadha dhimashadeeda in ay shil tahay, maadaama xalfad ay meesha ka dhacaysay. Waxaa la is yidhi dadku maadaama khamri ay iska cabeeyeen, khamri intay cabtay ayay jaraanjarta ka soo dhacday, sidaas inay u dhimatay baa loo malaynayay. Laakiin xaqiiqada dhabta ah taas way ka duwaneed, waxayna ahayd mid naxdin badan. Janfi tuma ayay ahayd? Janfi waxay ahayd gabar dabeecad ahaan wanaagsan, dadka caawisa, wax barata. Waxayna dhiganaysay kulliyadda la yidhaahdo Jai Hindiya, waxayna baranaysay cilmi nafsiga, psychologyga ayay baranaysay. Gabadhani hami ayay lahayd. Waxay waalidkeed ku dhihi jirtay, "Markii aan dhammeeyo bachelor degreega, shahaadadii labaad ee masterka, waxaan ka soo qaadanayaa dalka Australia, halka ayaan aadayaa." Sidoo kale waxay ahayd gabar firfircoon, howlaha bulshadana yacni aada uga qayb qaadata. Waxayna ku jirtay naadi la dhaho Rotary Club, naadigaas oo dadka caawiya, arrimaha bulshadana aada uga qayb qaata. Xataa ayada iyo saaxiibteed Daya, markii xilligii koronaaga la guda galay oo koronaagu dee caalamka ku faafay, guryaha laga soo bixi waayey, maadaama labadooda guryahooda isku dhowaayeen, waxay go'aansadeen in ay ganacsi ay bilaabaan, ganacsigaasoo ah dubista buskudka iyo keega. Intii dee caabuqa lagu guda jirayna si tartiib tartiib ah ayay buskudkaas iyo keegaa dadka uga iibinayeen, ayagoo dhaqaale yar ka samaynaya. Marka gabadhani si kastaba waxay ahayd gabar yacni yaro firfircoon, aanan ahayn dadka iska fadhiya ah, dadka haddii guriga ay fadhido hawl uun qabanaysa. Intaas marka wax yar oo ku saabsan nolosha gabadhaas ayay ahayd. Dib aan u soo noqonno, gabadhan maxaa ku dhacay? Markii ay booliska tageen dhismihii Bagwata Heights, xilligaa waxay boolisku arkeen inay xalfaddii ay weli socoto, aysan weli dhammaan. Dhallinyaraduna markay dee arrinkan arkeen way ku wada naxeen. Dhallinyarada xalfaddaa joogayna waxay ahaayeen kuwo wada sarkhaansan oo cabbitaan ka dhargay. Ma aysan awoodin inay hadlaan, waxaa meeshan ka dhacana tafaasiil ay ka bixiyaan. Baaritaan dheer kadib boolisku waxay heleen Raad dhiig oo laga soo bilaabayo dabaqa shanaad ee ugu sarreeya ilaa dabaqa labaad jaraanjartiisa ugu hooseysa. Yacni gabadhani waxaa cad intaas oo jaraanjaro, yacni bal dabaqa labaad ilaa dabaqa shanaad jaraanjarta u dhaxaysa oo dhan ayay gabadhani soo galgalatay ilaa ay ka timid tan labaad ee ah tan lagu arkayba gabadha meydkeeda. Markii laga soo tago dhiigga jaraanjarta ku daadsanaa ilaa tan sare ilaa tan labaad, haddana boolisku waxay arkeen gabadhan shaygii ay xirneed, yacni dharkii ay xirneed oo yaro jeexjeexan oo yaro xoqxoqmay. Haddana arrinka kale oo kasii yaabiye ayaa wuxuu yahay gabadhani jijimihii ay xirnaydna way jajabeen, hilibkeedana meelaha qaar ayuu ku googo'ay. Marka jaraanjartu hadduu qofku kusoo dhaco dhaawacay inuu gaaro waa sax, laakiin hilibkan soo googo'ay aad u malaysid meelo qaarkeed jirkeeda in ay wax mudeen camal. Sa darteed boolisku maadaama dhiiggaa faraha badan ay arkeen, ayaga ruuxooda ma kala xaqiijin karin in ay tani tahay dil la geystay iyo in ay tani tahay yacni gabadhani in ay shil ahaan jaraanjarta uga soo baxday. Marka si natiijadan loo kala caddeeyo ama gabadhan in la dilay ama inaan la dilin, waxay ku khasbanaadeen boolisku meydka gabadhan inay qaadaan, dhakhtarka sharcigana u geeyaan si uu baaritaan ugu sameeyo. Dhakhtarka sharciga ayay u geeyeen. Dhakhtarka sharciga markuu baaray waxa uu ogaaday gabadhaas madaxa in si xun looga garaacay, taasina ay sababtay sababta geerideeda. Laba shayna ay keeni karaan madaxa garaacitaankiisa. In marka koowaad garaacitaankaasi uu sababay shil adag ay gabadhani la kulantay. Shilkaasi laba uun buu noqon karaa, buu yidhi dhakhtarka sharciga: in gabadhani gidaarka ay madaxa ku garaacatay iyo in birta jaraanjarta markii ay ka soo dhacaysay ay madaxa kusii dhufsatay. Labada uunbaa dhaawacan madaxa kaga yaalla oo halistaa keeni kara. Arrinka kale oo booliska kasii yaabiyey dhakhtarka sharciga wuxuu ahaa gabadhan jirkeeda 48 nabar oo kala duwan ayaa ku yaalay. Taasi marka waxay muujinaysay in gabadhani dagaal ay gashay, hay'ada ruuxeeda ay halgantay. Dhaawacyada qaar soo gaaray ma ahayn dhaawacyo jiraanjarta ka soo gaaray. Arrinkaa dartii dhakhtarka sharciga wuxuu xaqiijiyey in gabadhan la dilay, arrinkeeduna uusan ahayn shil. Wakhtiga la dilay gabadhanna saacaddu ay ku beegneed 1:30 habeennimo ilaa 2dii habeennimo ee dambe. Laakiin ma jirin wax calaamad ah oo muujinaya in gabadhan lagu xadgudbay ama gabadhan kufsi loo geystay. Keliya waxaa cad in gabadhan la dilay. Haddaba yaa weeye cidda gabadhan dishay? Markaa booliska ayaa waxay bilaabeen dadkii xalfadda ka soo qaybgalay oo dhan in la baaro oo mid mid loo waraysto. Waa dad fara badane, dadkaa faraha badan yaa ka soo saari kara dilaaga? Yacni xalfadda ilaa 100 qof in ka badan ayaa isugu yimi. 100-kaa qofoo waxaa la bilaabay in la baaro, laakiin wakhtigaa caddaymo rasmiya lagama helin dilaaga saxda ah ee dilkan geystay. Wax natiijo ah oo saxana lagama gaarin. Laakiin hooyada Jaafi dhashay, Nida Kukrej, waxa ay bilowday in ay ka shakido Diya oo ah gabadhan saaxiibteedii ilaa yaraantii iyo saaxiibkeedii Shira. Labadan dhallinyarada ana in ay ka shakido waxaa keenay laba husbitaal oo kala duwan ayay habeenkaas kala tageen. Diya waxaa jirtay husbitaal la yidhaahday Hinduuj ay tagtay, ayada dhaawac yar ayaa dibinta ama bishinta ka soo gaaray, dhaawacaas ayay u tagtay. Halka gabadha saaxiibkeed Shira isaguna uu tegey husbitaal la dhaho Coin, husbitaalkaasna waxa u tegey dhaawac ka soo gaaray dhanka feeraha xagga dambe. Marka Jaanfi hooyadeed waxay isweydiisay sababta ay u soo wici waayeen labadan saaxiibka la ahaa gabadhooda Jaanfi, oo labadani ay xataa ula soo xiriiri waayeen. Waxay bilowday markaa in ay dacwad ka gudbiso Diya oo saaxiibta gabadheeda ah iyo Shiri. Labadaas ayay tiri gabadheeda dilkeeda ayagaa ka dambeeya, ayaga ha la soo qabto. Marka si caddayn saxa loo helo oo labadaa loo soo qabto, waxaa khasaba caddayntaasi inay noqoto caddayn mug weyn, ilaan qofka caddayn mala ah laguma soo qaban karo. Sida darteed boolisku waxay bilaabeen CC kaamirooyinkii dhismaha ku yaalay in ay baaraan dabaqa labaad iyo dabaqa shanaad oo ah dabaqii ay xalfadu ka dhacaysay. Waxayna baaritaan ku sameeyeen saacaddu markay ahayd 1:30 habeennimo ilaa 2dii habeennimo. Waxay CC kaamirooyinku ay duubeen. Markii ay CC kaamirooyinkii muuqaaladii ku jiray eegeen, waxay arkeen Shirii oo dhismaha ka soo baxaya saacaddu markay ahayd 5tii subaxnimo.
Isaga oo wata ama xiran shulug, yacni shulug ama khamiis Hindidu ay xirato. Dhar waxaa jirta khamiiskeena u eego Hindidu xirato, surweel iyo shaati kala go-an oo yara weyn oo dhanka lugaha soo yara jooga. Isagoo dharkaa xiran, haddana dharkaa uu xirnaa dhar caddaana ayay ahaayeen. Dharkaa caddaanka oo xirnaa haddana way jeexjeexnaayeen. Isla sidoo kale dhiig ayayna lahaayeen. Boolisku markay ogaadeen ninkan dharkan dee caddaanka ah oo dhiigga leh, dharka caddaanka ilaa dhiig wuu ka muuqdaaye, markiiba waxay bilaabeen in ay soo xiraan Shiri oo gabadha saaxiibkeed ah iyo Diya oo gabadha saaxiibteed ah. Waxayna soo xireen taariikhdu markay ahayd 2dii bishii koowaad 2021-dii. Arrinkaa kadib maxaa dhacay? Baaritaankii boolisku waxa uu daaha ka qaaday arrin naxdin leh, yacni qofna aan qalbigiisa kusoo dhacayn. Saaxiibo ayaa saaxiibtood sidaa ku samaynaya. Haddaba see ayay wax u dhaceen? Gabadhan Jaafi la dhaho waxa uu xiriir jacayl uu kala dhexeeyey Shiri. Xiriirka jacaylkana waxay lahaayeen muddo 3 sano ah. Habeenkaas maadaama ay xalfadda soo aadeen, qiyaastii saacaddu markay ahayd 12:30 habeennimo, Janfi waxay aaday musqusha si ay u soo caawiso saaxiibteed oo yaro sarkhaansanayd. Saaxiibteed baa markaa musqusha gashay. Musqusha ayay cabbaar ku daahday Diya. Diya markay cabbaar musqusha ku daahday, waxay istay saaxiibtaa malaha sakhraddii baa ka tira badataye, saaxiibtaa garab sii oo soo caawi, waxaaba dhici kartaba musqusha inay ku dhex dhacday. Sidaa darteed way soo tagtay, musqusha ayay soo aaday. Markii ay musqusha timi, waxay aragtay musqusha inaysan cidna ku jirinba, saaxiibteeda xataa aysan ku jirin. Musqusha ayay iska gashay, xaaje ayay gudatay, way ka soo baxday. Markii ay musqusha ka soo baxday, waxay aragtay jacaylkeedii Shiri iyo saaxiibteeda carruurnimada ee Daya uu dhex marayo, yacni fal aanan indhuhu adkaysan karin, ayagoo dee meel luuqa iskula jira oo qarsoon, hawshina ay socoto, labadoodu yacni xiriir xaaraan ah uu dhex marayo. Markay aragtay Janfi aad bay ugu naxday, sababtoo ah jacaylkeedii oo dee saaxiibteed ku khiyaamaya, khiyaano weyn ayay ku noqotay. Waxay bilowday in ay ku qayliso oo ay si kulul ula hadasho oo ay dhahdo: "Shiri, maanaad khiyaamaysaa? Diya, waa maxay saaxiib waxaad igu samaynaysid?" Xilligaa marka Shiri aad buu u sarkhaansanaa, yacni labadoodu maadaamay sarkhaansanaayeen Diya iyo Shiri, waxaan dhex maraya sarkhadda iyo se iskula ciyaarayeen uunba u geysay, kas kama aysan ahayn inay u sameeyaan. Se darteed waxay bilowday Janfi inay saaxiibteed Diya ay ku xanaaqdo. Ayadoo xanaaqsan ayay waxay bilowday in ay jaraanjarta ka soo degto. Diyana markaa way soo baxday, saaxiibteed iyo saaxiibkeedba way soo kala dhaqaaqeen. Waxay bilowday markaa Janfi inay oydo oo ay dhahdo: "Dee qofkii aad sidaa u jeclayd sannadaha faraha badan ee xiriirka la lahayd maa sidaa kuu khiyaamaya?" Markaa taleefankeeda ayay qaaday, saaxiibteed kale ay laheyd ayay wacday ayadoo oynaysa, waxayna u sheegtay wixii dhacay. Waxay tidhi: "Aniga waan jeclahay Shiri, ma doonayo in aan lumiyo, laakiin khalad weyn buu galay. Saaxiibtii xataa iguma xushmaynayso. Way ogeed anigii Shiri inaan isjecelnahay, maxay sidaa u samaynaysaa?" Saaxiibteed baa waxay tidhi: "Bal waayahaye, intaadan degdegin arrimuhu sida u jiraan u raadi, xalna isku day inaad keentid." Haye bay tidhi. Marka gabadhan xaaladdan waxay damacday inay xal u raadiso. Markaa waxay bilowday in ay kor korto si ay ula soo hadasho saaxiibteed Diya iyo saaxiibkeed Shiri weji ka weji, si arrintan xal loogu helo, ama u dhaho Shiri waa khaladkayga, ama Diya ay u dhahdo waa khaladkayga, ayaduna labadooda ay raaligelin ay ka hesho, si ay marmarsiiyo ugu hesho jaceylkeeda, yacni marmarsiyo ay ku cafiso. Ayadoo ruuxeeda ma rabto dee Shiri inay ka fogaato, aad bay u jecesha. Marka waxay is leedahay khaladka ha qirto, ku dheh mar dambe ha u noqon, kadibna dee Shiriga ay jeclay sidaa kugu soo noqdo. Fikirka ayaa maskaxdeeda ka guuxayay. Way u tagtay, dabaqii sare ayay ugu tagtay. Waxay bilowday in ay la hadasho. Markaa wadahadalka ayaa u bilowday. Wadahadalku markuu cabaar u socday, yacni wadahadalkii xanaaq buu isku bedelay, kadibna gacanka hadal ayuu isku bedelay. Shiriya Diya waxay bilaabeen inay garaacaan Janfi. Janfina waxay isku dayday inay isdifaacdo, ayadoo ruuxeeda gacanta ayay ula tagtay. Janfi marka dagaalkaa dhex marayay siday isku riixriixayeen, waxay gacanteeda yacni la heshay weliba jug xanuun badan ay ku dhufatay saaxiibteed Diya. Marka jugtaa xanuunka badan Diya bishinta ayay kaga dhacay ama diminka bishintii. Marka dhiig baa kasoo dareeray, maadaama bishintu ay jilicsan tahay, wax yar haddii lagu dhufto ay dilaacayso, dhiig ka imaanayo. Dhiig baa ka yimi intay dilaacday. Halka Shiriinna feerta ay kaga dhufatay jug xoogan, yacni xagga dambe ee feeraha, shay ay haysatay Makabteeda oo yacni kabaha taagtaagga ah oo biraha hoos ku leh ayay aheede, dhabarka ayay kaga dhufatay. Marka dhabarka dhaawac ayaa wuxuu ka soo gaaray Shiri. Shiriigan marka markiisa horeba wuxuu ahaa shaqsi dabeecad ahaan dadka rabshada badan oo xanaaqa badan ah. Aad buu u xanaaqay. Markaa gebigeediiba gabadhii Jaanfiya ahayd intuu qabtay ayuu madaxa waxa uu bilaabay in uu birta ugu garaaco, birta yacni jaraanjarta madaxa siduu ugu garaacay ugu garaacayay ayuu qabtay oo kala tuuray. Marka garaacitaanka oo madaxa birta ugu garaacay, timaheedii qaar ka mid ah soo go'ay. Sidoo kale dee dhiig fara badan baa madaxii ka daatay oo nabaro badan bay birtaa madaxa lagu garaacay ee gaarsiisay. Ayadana wakhtigaa jaraanjarta ayay ka dhacday ilaa meesha ugu hooseysa ay tagtay. Wakhtigaa marka wuu naxay. Waxa uu bilaabay, maadaamay dadku sarkhaansanaayeen, inuu si deg deg ah faraha iyo waxyaalaha u tirtiro, kadibna uu iskaga dhigo midaan arrinkan ka warhaynba. Xalfaddii ayuu iskaga noqdayba. Waxa uu bilaabay inuu dee iska jaasjaaso, iska heeseyso ilaa dadka ay arkeen. Markuu arkayna isaguna iska dhigay mid naxsan, isagay saaxiibtii Diya. Jaanfi marka xagga hoose markay soo gaartay, yacni qaybta labaad, neeftii ugu dambaysay ayay neefsanaysayba. Marka jaraanjaraha dhiiggaas faraha badan inuu jaraanjarta shanaad ilaa tan labaad inuu soo dareero, yacni galgaladkii ay sameynaysay, hadba jaraanjar ay kusoo dhacaysay. Dee marba qofku markuu jaraanjar kasoo xawaareeyo, xawaaraha socodka qofku intuu galgalmayo ayaa sii siyaaday ilaa ay jaraanjarta labaad ay ku hakatay. Halkaasuu eygu uu ku arkay. Markii arrinkaa la ogaaday, boolisku ay xaqiijiyeen, labadoodiiba waa la xiray, Diyaa iyo Shiriiba. Laakiin taariikhdu markay ahayd bishii lixaad 2021-dii ayaa damaanad waxaa lagu sii daayey Diya. Diya marka ayadoo ilmaynaysa ayay barteeda baraha bulshada waxay soo dhigtay: "Aad ayaan kuu tabayaa saaxiib, weligii aniga in aan marxaladaas oo kale gashid ma aanan rabin, anigana arrinkan ma samaynay, waa laigu nabaya." Yacni waxay soo dhigtay hadal iska inay dadku ayada ay dhahaan gabadhan waa maskiinad, arrinka saaxiibteed ayay ka naxday, in la buunbuuniyo ah ay rabtay. Laakiin hadalkan dadku waxay u arkeenba jees jees, inay intay saaxiibteed dilkeedii ay ka qayb qaadatay, haddana saaxiibteed ay leedahay waan kuu xiisa. See macquul ku noqotay baa lagu yidhi, adaaba saaxiibtaa dilee. Hindiduna waa comment ku dhiiglayaal, commentigaa loogu soo daatay: dilaa baa tahay, saaxiib lagama dhigto, bahal baa tahay, laguma aamini karo. Yacni gabadhii ciriiri baa waxaa lagu gashay barihii bulshada, heer ay bilowdayba inay dee mar dambe waxba ay kusoo qorin. Marka dacwaddii ayaa wakhtiyadaa furmatay. Waxaa la bilaabay in kiiskii maxkamadda la saaro, cadaymihii la keeno, maadaama boolisku ay goobta ay tageen. Goobta marka ay ka soo heleen gabadha timaheedii, qaabkii uu dilku u dhacay. Laakiin arrinka ugu weyn ee khaladka ay ku sameeyeen boolisku waxay ahayd, boolisku guriga intay tageen si toosa intay guriga dhan u wada baareen, cadaymaha uma soo qaadan. Qaar badanaa cadaymaha ka mid ah waardiyaasha u keenayay, waa kuwan caddayn, waa kuwan caddayn. Khaladkaasaa gasheen bale, guriga inaad si fiican u baartaan bay ahayd. Sidaa darteed waxyaalihii guriga laga soo helay waxaa ka mid ahaa shuligii ama dharkii uu xirnaa Shiri. Dharkaa dhiig baa ku yaalay. Dhiiggii markii la baaray, DNA-ga laga qaaday, yacni waxaaba laga helayba ninkan Shiri ah, waxaa laga helay dharkiisii, taasoo caddaynaysa inuu isagu gabadhan yacni madaxa ugu garaacay birta. Maadaama caddaymaha ku filan ay boolisku heleen, markay CC kameradu qabanaysayna dharkiisu ay dhiig lahaayeen, waxyaalahaasoo dhan markii la ogaaday oo caddaynta ay ku caddaatay, inkastoo isku dayeen ehelka Shiri in ay badbaadiyaan, laakiin haddana saasay tahay booliskay dambaarayaashu ay haysteen caddayn ku filan, maxkamaddii ayaa la soo saaray. Maxkamaddii markii la soo saaray, maxkamaddu waxay go'aamisay in kiisakan yara dib loo dhigo. Kiiskii dib baaba loo dhigayba, oo waxaa la yidhi boolisku maadaama guriga baaritaan xoogan kusoo samayn, caddaymo saxoo dhammaystiran ha keenaan oo arrinkan yacni sii xoojinaya gabadhan Diyaa ah inay kiiskan si saxa ugu lug leedahay oo dilka la geysatay iyo inaysan ugu lug lahayna hala soo kala caddeeyo. Markaa kiiskii baaritaan dheer buu galayba oo muddo qaataba. Hindida baaritaankooda yacni way adagtahay sida looga salgaaree. Baaritaanka siduu u socday 5 sano ayaa baaritaankaasi uu socday. 5 sano oo baaritaan kadib ah, cadaymihii rasmiga ayaa lasoo helay oo ahaa dee ninkan inuu dilka ka dambeeyo, wax walba ay ku cad yihiin, DNA-gii, baaritaano badan markii la sameeyey, timihii gabadha oo meeshii laga helay, in farihiisa laga helay, waxaasoo dhan markii la ogaaday, taariikhdu markay ahayd 31-dii bishii koowaad 2026-ka ayaa maxkamadda Bombay Dib waxaa loo soo taagay Shiri iyo gabadhii Diya ahayd. Go'aankii ugu dambeeyey ayay maxkamaddu gaartay. Shiri waxaa lagu xukumay xabsi daa'in inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo, maadaamuu Shiri ahaa shaqsiga nolosha dhaafiyey Janvi. Laakiin Diya oo ahayd gabadha saaxiibteed arrinkana Shiri ku caawisay, ayada waa la sii daayey, sababtoo ayada caddaymo ku filan oo dhammaystiran oo dee gabadhan la dilay la xiriira ah laguma hayn. Keliya inta badan sheeko sheeko ay ahaayeen. Maadaama caddaymo rasmiya oo gabadhan lagu xiri karo, sanado xabsi ay ku geli karto aan loo hayn, kadib ayada waa la iska fasaxay. Caddaymo la'aanta ayay ayadu ku faa'iidaysatay. Laakiin ninkii dilkan geystay xabsi da'inkaasaa lagu xukumay. Marka ma dhihi karnaa gabadhan cadaaladda sida saxda ah uma aysan helin, maadaama laba qof ay ka dameeyeen garaacitaankeeda? Dee Diya waxay ahayd in iyada ruuxeeda, maadaama saaxiibteed ay isgaraaceen oo yacni goobjoogo ka ahayd markii saaxiibteed la dilayay, in ay dilkeeda soo sheegta la rabay, in sanado ugu yaraan lagu xukumo ayay ahayd. Laakiin xukunka Hindiya maxaa ka garanaynaa? Ayagaa xukun gaara leh, dastuur gaaray leeyihiin, caddaymo iyo waxyaala yacni sii adkeynaya kiiska iyo waxaasa la isaga baahdaa. Marka saaxiibayaal, halkan ayay kusoo dhammaatay qisadii Janvi. Waxaan rajaynayaa inaad qisadan ka hesheen, in xiise gelisay. Waxaan iga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca asalaama.